Shirka Khamiislaha Golaha Wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu shir gudoomiyey toddobaadkan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo qiibin lahaa gurmadka abaaraha iyo dhisitaanka golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed. Inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn, sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirada wasaaradaha ayaa waxaa laga dhageystay warbixino la xiriira wasaaradaha iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Ali Nuur ayaa shirka kadib warfideenka ugu warbixiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay.
Ko taariikhda 1 bili 9aad 2022 maybaa qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylin ku hadalay dhowr qodobood oo qodobkan ku horey ay mayleerayusa amniga. Maybaa warbixin laku dhuunsaday wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usnin ku warbixiyey isbuucyadan mayleerayus wali nqobsoomi. Wasiirka mayba sheegay intii isbuucan amniga Koonfur Galbeed ciidan faylahay, wal dhibaato ee oo mayleerayus nimankii argagixisada haayeen Al-Shabaab hameligan aan jarna ama dhibaato amni dore intii Koonfur Galbeed aan ku dhiina. Markii laku reeba shaqaaqo yar oo ku dhiidi Walaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, taasna mayleerayus la xaliyay, weli xalintiina laka guda jara, lasii dhamaystiro, horliin sii wada doonaa yanin sheegay wasiirka amniga. Laamo ammaankana safayla mayleerayus in shaqeeya hayaan, howlashoo dardargeliya hayaan, amniga eedan ku shaqeeya hayaan yaa warbixin noo siiya. Marka mayba markastana la codsaday, madaxweynahana usiina eedan sii xoojiyey markii warbixinta laku dhugunsidii wasiirka amniga, usiina eedan sii xoojiyey madaxweynaha anti mayleerayus lankastaba golo wasiirada ku mid eh shacabka Koonfur Galbeed dhammaantii oo isku wada duumanaadaan oo amni show ku shaqeeyaan, horumar show ku shaqeeyaan. Marka madaxweynaha eediyan xooji kana nagi shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed isku wada duuban maybaa laku codsaday markastaba intii laku dadaala, laka dadaala amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed. Taas markii ha ku gudubna, qodobka lamaad maybaa laku hadalay abaaro. Wasiirka maareynta masiibooyinka Cabdinaasir Caruush maybaa usiina warbixin noo siiyey xaaladda guud ahaan mayleerays lala tacaalahayo abaaro oo dadka kaalmayntiyo iyo caawinaadiyo. Wasiirka iyo guddiga lin xil saaray eedan mahadsanyiin, madaxweynahan aan mahadnagi shaqo faylantiyo qobadeen. Wasiir Naasir Caruush mayba nin sheegay inta mayleerayso hay'ado oo caawinaada bixiyo ama deeqda Soomaaliya siiyow, khaasatan Koonfur Galbeed, inta mayleerayso eedan dadaaleen, walbadan aan qobadeen, walbadanna qobado doonaan oo mayleerayso ee gobolada Koonfur Galbeed dhammaantiyoona la deersiiyi doon wali deeqayo on ka talagaleen, inkastoo dadka badanaana la deersiiye mayleerayso wali deeqa hay'adoogas in ka talagaleen, welina sii socdaan, gurmadkana lasii wada, laakiin sidii oo hordhaantinan hayna abaarti iyo caawinaadii dadka eed mayleerayso hay'ado garab istaageen. May kaloo warbixin laku dhuunsaday wasiirka tamarta iyo biyaha, Wasiir Iimaan. Wasiir Iimaan mayba sheegay usiina dhowr ceel inti mayleerayso ee Koonfur Galbeed laku fuli mashaariic badan inti wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo fuliyahayto mashaariicdaas mayleerayso eednin dardargeli yaa eedninka warbixiyey wasiir Iimaan. Madaxweynahana aan mahadnagi, wasaaradda shaqada iyo hayta macal shaqaalisho shaqadiyo hayaan ciidanka mahadnagi. Shirkii gola wasiirada sadiidas qodob yaan ka muhiimsanaayeen oo mayleerayso geedka laku dhuunsadii sadiida wasaaradood.
Shirkan oo waxyaabaha looga hadlay uu ka mid ahaa arrimaha gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed oo waxyaabaha ugu weyn ee xilligan ka taagan Koonfur Galbeed, ayaa haddana mid aanan u muuqan gurmadka loo sameynayo dadka abaarta saameysay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil.
Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.